Inadeer hooy, waxaan idiley ku idhi in yar baa noo hadhayay haysilaawino halgankeenaan adkeeyay inta beelka gaari.
Deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guutada 45aad ee ciidanka difaaca Puntland oo qadar nasasho uga soo baxay buraleyda Calmiskaad oo ay dagaal kharaar kaga jireen halkii sane ee lasoo dhaafay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay argagixisada dhiig miiratada ah ee doolka ku timid buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar buuxa ku bixiyey gebi ahaanba in la bedelo ciidamadii kasoo dagaalamayay buraleyda Calmiskaad, soona sifeeyey buuraha intooda badan halkii sane ee lasoo dhaafay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa jab lama ilaawaana waxa ay gaarsiiyeen kooxda gobolkeedii sii dhacay ee taagta daran ee Daacish. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay ciidamo kala duwan oo usii qulqulaya xeryihii ay hal sano ka hor kasoo kici timeen iyo guryahoodii intoodii badnayd lagu celiyey oo baabuur kala duwan lagu sii daabulayay. Haddaba baraha bulshada dadka wax ku qora ayaa waxa ay lahaayeen gebi ahaanba waxaa lasoo baneeyey buuralihii Calmiskaad oo dagaalkii halkaas ka dhacay gebi ahaanba waa baaba oo waa lasoo baneeyey, argagixisadiina dib ayay isku soo abaabulayeen. Arrintan maxaa ka jira? Ciidanka difaaca Puntland gebi ahaanba miyay ka baxeen buuraha Calmiskaad? Sida oo kale xeryaha ay soo baneeyeen ciidankan maxaa lagu bedelay? Waa arrin mudan dadka in laga jaahil bixiyo. Sida oo kalena kuwa baraha bulshada beenta iyo brobagandada kusoo qorayey la beeniyo oo la ridiyo waxyaabaha brobagandada ay soo qorayeen. Laakiin bal marka hore aynu horta dul istaagno, waynu isku soo laaban doonaaye ciidankan iyo qaababkii loo kala bedelay. Intaynan u gudagelin, bal wax yar aynu dul istaagno soo dhoweyntii loo sameeyey ciidamadan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa aagagii la yaabka lahaa iyo meelihii dadku ay indhasuracaadka u malaynayeen ee kooxda khawaarijta ay baroosin ka dhigatay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, oo ciidanka difaaca Puntland habab la yaab leh ay uga saareen kooxda khawaarijta, warbaahinta caalamkuna ay siyaabo kala duwan u isticmaashay, ayaynu barnaamijka qeybtiisa dambe ku dul istaagi doonaa. Laakiin bal marka hore aan kula wadaago soo dhoweyntii ciidanka loogu sameeyey qaybo ka mid a magaalada Kalabayr ee gobolka Bari.
Dambe iyo dhishiikaha waxaa dhinaca ii saaray dhulka reer Puntland waa inaan cadowga dhaafshaaye. Dhimashada nin caadaystay oo dhiiran baan ahaye. Dhaxan waxaan u taagnahay Puntland inay dhisnaataaye. Dhamacdiyo kulaylaha haddaan laysku dhagaroobin, buuraha dhexdoodiiyo haddaan gumucu dhiilaabin, gabal dhiciyo waaberi haddaan laysku dhagabeelin, Oromiya dhasheedaba haddaan dhiigga laga daadin, Carab iyo dhammaanteed haddaan dhagax la saarsaarin, intii dhuumanaysana haddaan dhuunta laga toogan, ruwaayadu haddii aanay cunin meydka dhacdiida, dhulkaygaad ku faantay haddaan lagugu dhaantaynin, xabashiga dhawaaqiya haddaan gaalku dhicisoobin, dhulkaygaad ku faantay haddaan lagugu dhaantaynin, xabashiga dhawaaqiya haddaan gaalku dhicisoobin, daniyowna dhowr dhimanay iyo dhuumashiyo oohin haddii aan dhambaalladaabii geeri lagu dhaadin, dhimashada Itoobiya haddaan looga dhigin sooriyo, haddaan Daacish lagu dhuuma jarin oo la dhalandhoolin, dhoofkaad ku timid iyo haddaan taladu kaa dhuuban oo waagii kuu soo dhashaba dhiilla kugu keenin, haddii aan dharbaaxada Puntland idin dhammayn waayin, walle dhaarta aan ku mariya gabaygu waa dhaafid. Saddex midablaha ii dhashee dhidibka loo aasay, calankaygu waa dheeman iyo midaan ku dhaataaye. Dheecaan rag iyo waxa u maqan dhiigga geesiga e, waa midaanan weligay dhigayn dhimasho mooyaane. Carab dhoof ku yimid iyo amxaar libinka dheeraaye, bal dhugtay rag baa Daacishtii dhaadadka u jaraye. Alla Ilaahay wixii idinku dhacay waad la dholosheene, nimankii jannada dhowrayaa dhiig gudda ayaaye. Bal dhugtay rag baa Daacishtii dhaadadka u jaraye. Waa dhaax adduunyadu haddaad maanta dhalateene, dhoohana warmoogihii rag buu kibir ku dheelaaye. Dhudhummadu markaasay jabaan dhuubka feerahaaye, rag dhulkooda daafacanayoo dhaadan baa jira e, lafihiinna niman dhuuxayoo dhiiran baa jira e, xinayaa raggu isdheer yihiin iyo dhama colaadeede, hubka kiisa dheer iyo markuu gumac isdhaafdhaafo, mootooyin iyo miino dhabi kaama dhiciyaane. Bal dhugtay rag baa Daacishtii dhaadadka u jaraye.
Maasha Allah, waa abwaaniin da'yar oo soo dhoweysay ciidamada. Bal intaynan u gudagelin saacadihii lasoo dhaafay warar been abuur ah oo baraha bulshada lagu faafiyey oo lalahaa ciidanka difaaca Puntland gebi ahaanba waxa ay baneeyeen burulayda Calmiskaad, kooxda Daacishna waxaa looga yaabaa inay dib isku soo abaabulaan, dagaalkii halkaa lagaga jirayna waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Bal intaynan u gudagelin aan wax yar inila wadaago ilaa laba fiidiyow oo ka mid ah fiidiyowyada farakutiriska ee wakhtiga loo helay in lasoo bandhigo fiidiyow laga duubo oo kooxda khawaarijta laga furtay, warbaahintuna dabcan ay isticmaashay, oo warbaahin waaweyn iyo jirrado waaweyn iyo tiifiyo caalami ah oo caalamkao dhan laga daawado ay horey u isticmaaleen. Bal labadan god aan iskugu kaaxijiyo oo kooxda khawaarijta lagala wareegay iyo qaababka layaabka leh ee dabiiciga ah ee buruleydan Calmiskaad ay u samaysan tahay oo Ilaahay u abuuray dhulkan xasaasiga ee kooxda khawaarijta ay salka dhigatay, oo haddii aan haddeer laga daba qaban lahayn oo haddeer aan laga hortegi lahayn ay intan kaga sii xoogaysan lahayn ee gantaaladooda iyo waxyaabahooda ay ku samaysan lahaayeen ay adkaan lahayd sida looga saaro. Macnaha dhulkan sida uu u samaysan yahay. Labadan fiideo balan iskugu kaaxijiyo.
Adeer, ma ka boodo? War hoy, meesha ha ku halaabin.
War meeshaa ku dhex dhicniyo wax ma maqla.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Caqabadaha maalin bana haysta horta waxyaalahaasa ka mid ah.
Haye.
Ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland meelahaas meelaha ugu sikran tahay oo hadda aad arkaysa dhagax meesha ku tuuran.
Dhulka banaanka, haa.
Waa horta maalin lagala dagaalama nimanka, haddana waa loogu galaa. Hadda anu waxaan diyaar u ahay inaan halkaa galo, afkaa kuwa ku jira aan halkaa ugu tago.
Oo dhulka u madhid.
Oo dhulka u maro. Halkaa ciidan kalea kasoo gelaya, halkaan baan ku sugaya, halkaa markay marayaan baan israacaynaa. Insha Allah Ilahay idinka.
Waa meeshaas u eg, meel bannaan u egtaa marka kor laga arkay.
Kor marka laga rabo bannaan. Halkaana waa jeexan tahay.
Waa jeexan tahay.
Ceel walwaaleed bay dhar leegta. Ninkii yaqaan.
Ceel walwaaleed. Waxaa is dhahaysaa buurtan 2 saac bay nagu qaadatay inaan soo koro.
Halkan waa madaxtooyada Buqo Caleed oo uu ka cararay sanadkii 25 bishii labaad markii aan soo gaaray deegaanada. Maantana waa 12aad. Oday Cabdiqaadir ahaa meeshuu rabay inuu umaradiisa uga taliyo oo amaradiisa ka bixiyo oo dadka iyaga rabay inuu baadda uga qaado. Haddii sidaasaa u dambeysay bahalgareenka dameeraha ku xaraysnaa hadda markaan saaka.
Ikaadi, halkaan meesha halkaan maxay u ahaan jirtay nimanku?
Waa taliskii, waa golihii shuurada.
Waa madaxtooye miya?
Yaqaanaan golaha shuurada, waa madaxtooyadoodii. Sida tayadu ay madaxtooyada Garowe u tahay oo buurta u saaran tahay, halkan odayga Cabdiqaadir uu fadhiyi jiray. Laakiin maxaa ku dhacay? Wiilal aan gabanayn, leexanayn, dhaxantu karin, xabadda ka leexanayn baa ugu yimid oo ka ceyrsaday isagii oromadiisa hoonku ah.
Aad iyo aad. Shacabkii dadka maxaa leedahay?
Shacabkii dadka waxaan leeyahay, Daacish dhimatay, Daacish nooli maanta ma jirto. Dadkiini iyo deegaankiini iyo dalkiini iyo xerasanka ahaa kusoo noqda. Meeshaan waxay ahaan jirtay waagii hore xere ari. Waa aragtaa, waan malaynayaa inay guban tahay. Reeraha ariga ku xaraysan jiray oo lahaan jiray xoog uga qaaday iyo baad. Marka dadkii ariga ku xaraysan jiray aan baaq u dirayaa maanta: xeradiinni arigu waa idiin bannaan tahay, imaada oo kusoo xarooda, kusoo xaraysta arigiinni.
Aad iyo aad.
Aagaga ay ciidamadu ka dagaalamayeen ayaa waxa ay ka darnaayeen nimankii caalamiga ahaa ee meeshan ay isku wajahayeen ee tababarka caalamiga haystay ee isnaybarada isticmaalayay. Waxaa uga darnaa cimilada adag ay ciidankan ku dagaalamayeen. Adduun weynuhu waxyaabaha uu soo qaatay oo meelahan laga diyaariyey, dukumentiyada laga diyaariyey, waxaa kamid a qaab dhismeedka dhulkani uu dhisan yahay iyo raggan wiilashan yaryar ee reer Puntland sida ay uga dhex baxeen oo ay u fashiliyeen riyadii foosha xumeyd ee kooxaha khawaarijta ay halkan ka damacsanaayeen. Dabcan dhulkan waa dhul la sahmiyey, kooxda khawaarijtana ay isla meel dhigtay, isla arkeen, daraasad kusoo sameeyeen madaxdooda sare. Iyo dabcan meeshan waxaa arkay markii hore dad Soomaaliya ayaa arkay, kabacdina waxaa loo bandhigay oo loo geeyey kooxaha khawaarijta ee caalamiga, maadaama ay rabeen fikirkooda in ay ku fidiyaan agagaarada Badda Cas iyo Bariga Afrika ay ku fidiyaan. Dad Soomaaliya ayaa qorshahan beeci geeye u geeyey, kagana bedeshay lacago iyo waxyaabo dhaqaale ah. Kabacdina kooxda khawaarijta way daraaseeyeen, way arkeeyeen qaab dhismeedka dhulkan. Sidaas ayayna waxa ay ku keeneen dagaalamayaashoodii ay meeshan ku keeneen, oo ilaa iyo 2000 ku dhowaad oo dagaalamayaashoodii kamid ah ay halkan soo geliyeen. Inta badan dadka halkan ka dagaalamayay way ku yaryihiin Soomaalida, ama Soomaali qumanba ay kuma ay jirin. Waxyaabaha loogala cararayay Soomaalida in ay qortaan ama Soomaali badan ay halkan ku beeraan waxaa kamid ah in ay islahaayeen sirdoonku ama ina arkaa waxyaabahan iyo meelahan aad joogtaan, maadaama meeshan lagu tuhmayey ay ku jireen, loogana yaabo in lagu dilay madax aada u fara badan oo kooxda khawaarijta ka tirsan. Waxyaabahaasoo dhan ayagoo ka duulaya ayay waxay yareeyeen joogitaanka Soomaalidu ay ku dhex leedahay buuraleydan Calmiskaad. Sidoo kale dadkii reer miyiga ah, reer guuraaga ahaa oo goobahan deganaa ayay sidoo kale ka rareen ama ka kaxeeyeen 10kii sano oo lasoo dhaafay, oo ay joogitaanka dadka reer miyiga daafaha deegaanadan marka laga reebo ay soo yareeyeen, maadaama ay islahaayeen Soomaalidu sirihiina gaarka ayay gudbinaysaa. Taasuna waxay ku tusinaysaa kooxda khawaarijta in ay meeshan ay u ahayd meel muhiima oo ay ku xisaabtamayeen haddii aan ciidanka difaaca Puntland aan ka hortageen ay u ahaan lahayd bays weyn oo ay kaga duuli lahaayeen adduunka oo dhan iyo badaha cascas oo dhan, waxyaabahooda khaldan ay kaga samayn lahaayeen. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalhayey dhammaanba in ciidamada difaaca Puntland ay soo baneeyeen oo kasoo baxeen buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo dadka qaar ay ku andacoonayeen in buuraleyda Calmiskaad ay argagixisadu dib oo dambe iskugu abaabuli doonto. Dagaaladii iyo dhimashadii, khasaarihii iyo dhibaatadii weyneyd ee dadka reer Puntland halkaa kasoo gaartayna ay tahay hal bacaad lagu lisay. Haddaba Puntland waxay leedahay ciidamo aada u fara badan oo ilaa iyo 60 iyo dhowr kun oo askari lagu qiyaasay. Buuraleydan Calmiskaadna ciidankii ka howlgelayay markay ugu bataan 14,000 ilaa 15,000 ciidan lagu qiyaasay ayay ahaayeen.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo saaray wareegto lagu kala bedelaya ciidanka difaaca Puntland, maadaama 10kii sane ee lasoo dhaafay ciidankani ay dagaalo qaraar ku jireen oo wixii ogeyd oo ay dhibaato ah iyo waxyaabahaynu hadda soo arkaynay iyo godadkaynu hadda soo arkaynay ciidankii galay ee soo nadiifiyey ay ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in ay dhowr bilood waqti la soo qaataan reerahoodii iyo xeryahoodii iyo magaalooyinkoodii iyo caruurahoodii. Sidaa darteed dhowr bilood ka hor ayaa waxaa la diyaariyey ciidankii gebi ahaanba bedeli lahaa ciidankan ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad. Xero kasta iyo faraysin walba iyo goob kastoo ay ciidankani ka dagaalamayeen ee ay kasoo baxeenna waxaa lagu bedelay tiro walba tiro la-eg iyo ciidan walba xeradu kasoo baxay ciidan la-eg ayaa lagu bedelay. Sidoo kalena waxaa jira howlgal iyo dib u qaabeyn ciidamada lagu sameeyey. Maalmaha fooday nagu soo hayana howlgalku sidiisii ayuu u bilaabanaya, ayagoo ciidan cusub la kulmaya kooxda khawaarijta ee gobolkeedu sii dhacayo, iyo ku helayn ciidan cusub iyo dhiig cusub oo ku shumaya midna. Hase yeeshee ciidanka difaaca Puntland waxay heleen dhiig cusub oo bedelay soona afjari doona joogitaanka kooxda haraadiga ee ku dhuumalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad. Wixii ra'yigaaga qaybta komatiga nagula wadaag. Jimco wanaagsan.